بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu soo gaarnay baabka 40aad ee kitaabu tawxiid, baabu man jaxada shay-an min alasmaa'i waasifaat. Wuxuu baab u yahay man jaxada, qofka diida, shay-an wax oo min alasmaa'i, Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisa ka mid ah, waasifaati, iyo tilmaamaha Allah uu leeyahay subxaanahu wax ka mid ah. Baabkan sheekhu wuxuu u keenay inuu inoo caddeeyo qofka towxiidkiisu inaanu dhammaystirmaynin ilaa uu qiro ama jeer uu qiro in Allah uu leeyahay tilmaamo wanaagsan iyo magacyo suuban. Magacyadaas suuban iyo tilmaamaha wanaagsan Allah isagaa isku tilmaamay. Tilmaanta siduu isugu tilmaamay ee aynu macnahooda u fahmayno oo Nebigu inoogu caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam baynu u qaadanaynaa oo u rumaynaynaa. Tilmaamaha markaa in la diidaa ma bannaana. Diiditaankooduna waa heerar kala duwan. Qofku hadduu wada diido waa ku gaaloobaya, oo de waa wixii Ilaahay tilmaami lahaa weeye. Allah aynu caabudayno tilmaamahani waa wixii qeexi lahaa weeye. Allah waa Raxmaan, naxariis buu leeyahay. Allah waa Raasiq, risqi buu leeyahay bixiya. Allah waa Xakiim, xikmad buu leeyahay. Waa Caliim, cilmigiisu waa badan yahay, aqoon buu leeyahay. Waa tilmaamo markaa Ilaahay qeexaya weeye. Haddaad markaa tirahdo Ilaahay wax tilmaan ah iyo wax magac ah iyo wax qeexatoonna ma leh, isna waxba iskuma tilmaamin, nebiguna waxba inooguma sheegin, muxuu noqonayaa? Inaad tidhaahdo dee Alla ma naqaanaba. Ayib, haddii laakiin qofku meelaha qaarkood uu yidhaahdo anigu sidaa kama fahmin, sidaa Alla uu ka wado sidaa kama fahmina, si kalaan ka fahmay, oo nin sheekhahoo diinta fahmayana uu yahay, isagu waa loo cudurdaarayaa. Waana masalo khilaafkeedu uu in muddo ahba soo taagnaa wey. Aynu markaa akhrino sheekhu axaadiis nusuustu inoo keenay. Waa hal aayad iyo saddex xadiis. Aayadda koowaad wuxuu keenay: wahum yakfuruuna biاlraxmaani qul huwa Rabbii laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wailayhi mataab. Wahum, Quraysh gaaladii ahay ama qaarkood, yakfuruuna waxay ku gaaloobayaan biraxmaani, Arraxmaan, magaca Arraxmaan bay ku gaaloobayaan. Wahum yakfuruuna waxay ku gaaloobayaan biraxmaani, Arraxmaan magaca ah. Waxay diidan yihiin magaca Ilaahay Arraxmaan. Marka waa meeshay lahaayeen qaaluu wama araxmaanu, Raxmaan maxaa la yidhaahdaa? Markii Sulxul Xudaybiya heshiiska la gelayey ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Cali oo qalinka hayay oo qorayay heshiiska wuxuu ku yidhi: xagga koowaad waxaad ku qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasay waxay ku yidhaahdeen Suhayl oo heshiiska la gelayey: annagu Allahdaa waa garanaynaa, Arraxmaan tan iyo Araxiim tan aad ku darsatay garan mayne, bismillaahi ku koob meesha. Marka waxay diidanaayeen muxuu ahaa? Magacan Ilaahay Raxmaan in la yidhaahdo bay diidanayeen. Ilaahay ma yaqaanin inuu Allah yahay oo macbuud yahay oo isaga la abuuro oo saas oo kale ah. Rububiyo, rabbinimo ma u aaminsanaayeen Alle Qurayshtii iyo kufaartii Carbeed? Qur-aanku wuxuu ina tusayaa haa. Marar fara badan Ilaahay marka la weydiiyo: yaa idin abuuray? Allah baa idin abuuray. Yaa roob idin siiyey? Allah baa roobna siiyey. Yaa sidaa sameeyey? Allah baa sameeyey. Dadka markaa Rabbi yaqaana inay ahaayeen Qur-aanku waa ina tusayaa. Sunnaha nebigana waa laga dheeganaya. Sidoo kale Carabta akhbaarteedii iyo siyarkoodii marka la dabagalo, hadalladay ku hadli jireen, tiraabtoodii, tixihii iyo gabayadii caanka ahaa ay tirin jireen, marka la dabagalo iyana wax badan baa laga soo helayaa oo ku tusinaysa inay yaqaaneen Rabbi asnaamtan aan ahayn inuu jiro, inay yaqaaneen. Aqoontaasi ma ahayn aqoon dhammaystiran oo sida Islaamku uu inoo baray Rabbi aqoon u dhammaystiran ma ahayn. Aqoonay wax ka faa'iidayaan oo diinta ku soo gelayaan oo muslimiinku noqonayaanna maysan ahayn. Waayo rabbinimada haddaad u aaminsan tahay Rabbi inuu Rabbi yahay, laakiin wax cibaade ah aadan u ogolayn, waxba ku tari mayso inaad u taqaano inuu Rabbi yahay. Iyana qodobka ah iyo rabbinimada laftirkooda oo ay meelaha qaarkood wax la wadaajinayeen tadbiirka iyo maamulka, waxyaaba badan oo noocaas oo kale ah baa gaalnimadoodu ay ku salaysnayd. Aayaddaa markaa saas uu keenay. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow: huwa Rabbii, Rabbigay weeye. Huwa isagu Rabbii, Raxmaankaasi Rabbii, Rabbigay weeye. Laa ilaaha illaa huwa, alle xaq lagu caabudaan isaga ahayni ma jiro. Calayhi isagaan tawakaltu tala saartay, wailayhi isaga xaggiisa ayaa wailayhi mataab, toobadkeenkayga iyo noqoshadayduna Wailayhi mataab, noqoshadeeduna xaggiisay ahaatay. Ayib, ama waxa weeye noqoshada dunuubta aan ka noqonaya ha ahaato ama noqosho kale ha ahaato, Ilahay xaggiisana noqonaya subxaanahu watacaala. وفي صحيح البخاري waxaa ku sugan qaala Caliyun, Cali waxa uu yidhi: xaditu nnaasa, wa Cali bn Abi Taalib, xaditu nnaasa, dadka waxaad uga sheekaysaan oo uga warantaan, bimaa yacrifuuna, waxay garanayaan. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an yukadaba Allaahu, alle in la beeniyo, wa rasuuluhu, rasuulkiisana in la beeniyo? Marka dadku waxay yaqaanaan uga warrama buu Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu leeyahay. Macnaha marka meeshan ku jira waxa weeye, dadku wax walba oo looga waramaa ma wada qaataan. Qofku faham, dadku isku faham maaha. Waxa culimmadu fahamto waxaa laga yaabaa caamatu nnaas inaysan aada u fahmi karaynin. Waxa dadka waaweyn fahmi karaan waxaa laga yaabaa yaryarku inaanay fahmi karaynin. Qof walbaaba hadal walbaaba ama boos walbaaba iyo maqaam walbaaba dee hadal ku habboon buu leeyahay. Hadalkii aan ku habboonayn haddaad ka tidhaahdo, waxaa imanaysa oo weliba Ilaahayna aad u tiiriso in la yidhahdo: "War Ilaahay ma odhane, beenta nagala tag." Nin sheekha hadda ka hor wuxuu igu yidhi, masaajid baa nin dhallinyaro ahi ka istaagay, markaasuu wuxuu sheegay, wacdi buu sheegay, kadibna dadkiibaa ku buuqay oo ku kacay, ninkiibaa halhaleel masaajidka looga saaray. Maalinkii warkiiba ay soo gaadhay oo maalinkii ku xigay baan masaajidkii tegey buu yidhi. Markaasuu intuu yidhi yarku baan aniguna dib ugu soo celiyey buu yidhi, waxba kama xaraf kama bedelin. Dadkii markaa masaajidku waxaan ka soo baxay iyagoo le: "Barakow sheekh, khayr Allaha ku siiyo, jazaaka Allahu khayr." Maxaa dhacay buu yidhi. Yarku warka sheegitaanka inuu sheego waxaa ka horeysa inay dadku aqbalaan inuu warkan sheego. War buu sheegay aanay aqoon, ninay yaqaanaanna maaha. Marka waxay ku yidhaahdeen waa ku kaceen. Laakiin anigu warka yaysanba aqoon ah markaan u sheegay, maadaamay dee kalsooni diinteyda iyo aqoonteedaba ay ku kalsoon yihiin, nin weyno wax garanayana inaan ahay ay og yihiin, warkii waa qaateen. Marka warku sida loo yidhaahdana, adaab Soomaalida waxay yidhahdaan waa margi, hadalku sida loo yidhaahdana dadku waa keenaan inuu loo diido, isagoo wixii xaq ahba in la diidaa laga yaaba haddii aan la usluubaynin cidda loo sheegayo, makaanka lagu sheegayo, dadka loo sheegayo. Haddaan la usluubaynin in wixii la diidaa laga yaabaa. وروى عبد الرزاق عن معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس, waxaa laga wariyey Ibn Cabaas, أنه رأى رجلا, nin inuu arkay, intafada, gilgishay, لما سمع, markuu maqlay, حديثا, xadiid, can النبي sala allahu calayhi wasalam, nabiga laga wariyey, oo fi sifaati, Ilaahay tilmaamihiisa ku saabsan, istinkaaran lidaalika, isagoo isdiidsiinaya, ma Ilaahay baa sidaas ah baad leedihiin, uu gilgishay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: maa faraqu haaulaa'i, maxaa cabsi gelinaya kuwa? Ama maa faraqa haaulaa'i, kuwaasi maysan kala saarin waxa saxan iyo waxa khaldan. Ama maa faraqa haaulaa'i, maysan kala saarin, intaba waa la odhan karaa. Yajiduuna riqatan cinda muxkami, yajiduuna, waxay helayaan, riqatan, dabacsanaan, cinda muxkamihi, ka la sugay ee kitaabka ka mid ah. Wayahlikuuna, waxay ku halaagsamayaan, cinda mutashaabihihi, ka isu eg ege Qur-aanka ka mid ah ama aan muxkamka ahayne si fiican macnihiisa dadku aanay u wada fahmi karaynin. Ayib, marka mar hadduu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala oo aad ku kalsoon tahay cidda tidhi waa inaad qaado, cidda kuu warinaysana aad ku kalsoon tahay, waa inaad qaadato weeyaan. Saasuu markaa Ibn Cabaas ka wada. Walamaa samicat Qurayshun, Quraysh markay maqashay, rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle oo yadkuru raxmaana, Arraxmaan sheegaya, ankaruu dalika, waa inkireen. Faanzala Allahu fiihim, Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey: wahum yakfuruuna biraxmaani, Allaha Raxmaanka ah bay ku gaaloobayaan. Raxmaankii bay ku gaaloobayan, magacii Raxmaan ahaa in Ilaahay lagu tilmaamo, lagu magacaabo bay ku gaaloobayaan. Waaye marka iyagu waxay lahaayeen alle Raxmaan lama yidhaahdo, magacay diidanaayeen. Saasaa markaa u wadaa sheekhu oo aayadda uu keenay. Baabka 41aad, baabu qowli illahi tacaala: yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Yacrifuuna, waxay garanayaan, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, uma dabadeetana yunkiruunaha, way diidayaan. Iyagoo og inuu Ilaahay waxaan ku nimceeyey bay haddana diidayaan. Baabkani markaa wuxuu u keenay sheekhu, baabab soo socdaan wuu nagu soo celin doonaa, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku galladeeyo cid kale in loo tiiriyo xukunkeedu waa maxay? Oo tiirintaasi markaa haddii ay tahay isagaaba keenay, ciddaa kale aan Alla ahayn baa nimcadaa keentay, hadday sidaa tahay dee dhowr jeer wanigii hore usoo marnay inay gaalnimo tahay. Haddii laakiin laga wado ma wada keenina, iyadaa sabab u ah, hebel baa sabab u ahaayo waxaan Ilaahay sabab uga soo dhigay ama sidaasa Ilaahay sabab uga soo dhigay, iyadu Ma aha wax la diido, waana bannaan tahay. Bal nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofku markuu wax idiin galo uga mahad celiya waxaas. Nacam, marka min baab alkhabar in loogu tiiriyo, la yidhaahdo hebel baa waxaa i siiyey, hebel baa waxaa igu galladay, sidaa in la yidhaahda wax dhiba male. Waxa dhibka lihi waa maxay? Inuu qofku u haysto ciddaasoo keliya waxa inay bixiso oo isagu uu leeyahay ama Ilaahay ay la maamusho, inuu sidaa u aaminsan yahay. Sidaa hadduu aamino, dee waa ku gaaloobaya. Oo inagii soo marnay dadka roobka marka uu yimaado xidigaha u tiiriya ee yidhahda xidig hebel baa roobiyey. Haddii xidig hebel baa roobkan keenaba ay aaminsan yihiin, dee waa gaal. Ama maamulka roobku wax ku leeyahay, waa gaal. Intaa wixii ka hooseeya erayguna waa erey aan fiicnayn, xaaraannimuu gaadhaya. Ilahay baana nimcada loo tiirinaya subxaanahu wa tacaala. Ayib, wuxuu keenay markaa shan nas. Aayadda ah yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha waa inu hadda akhrinay. Wuxuu keenay qaala Mujaahidun, Mujaahid waxa uu yidhi, taabicigii la odhan jiray, maa macnaahu, hadalu macnihiisu ahaa, huwa qowlu rajuli, aayadda ah yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha, nicmada Ilaahay bay garanayaan kadibna diidayaan, waxaa laga wadaa ama waxa weeye alrajulu, ninka ama qofka oo odhanaya, qowlurajuli, qofka odhahdiisa weeye, haadaa maali, kani waa xoolahaygii, warithtuhu can aabaa'i, aabbayaashay baan ka dhaxlay, inuu sidaa yidhaahdo. Xoolaha marka inuu isu tiriyo anaa xoolahaygii uu yahay, aabbayaashay abka ab baan ka dhaxlay. Wa qaala Cawn bn Cabdillaahi, Cawn bn Cabdillaahi waxa uu yidhi, yaquuluuna, waxay odhanayaan, lowlaa fulaanun, hebel haddaanu jiri lahayn, lam yakun kadaa, sidaasi ma dhacdeen. Haddaanu hebel jiri lahayn sidaa lama arkeen, ma dhacdeen, lama kala tageen, lama kala badbaadeen fulaan. Wa qaala Ibnu Qutaybata, Ibnu Qutaybana wuxuu yidhi, yaquuluuna, waxay odhanayaan, haadaa bishafaacati aalihatina, nimcooyinkan aanu haysanno, asnaamtan aanu caabudayno, ergadii ay Alle nooga ergeeyeen baanu ku hellay. Markaas meeshaanu ka keennayba waa ergadaa weeyaan. Marka inay sidaa yidhaahdaan baa aayaddan macnaheeda laga wadaa, saasay ku fasireen. Erayada hore Mujaahid iyo Cawn bin Cabdillaahi laga wariyey, iyagu macnaha ay xambaarsan yihiin macno badan oo saxan baa ku jira, oo qofku inuu yidhahdo maalkan anaa iska leh, ama maalkan waan dhaxlay, ama ka abka abba xoolahan uu igu joogaa, dee wax dhiba ma leh. Laakiin waxa dhibka yeelanaya waa laba qodob hadduu ku daro aaminaadooda: inuu isku kibriyo oo kibir iyo faan iyo wax lamida uu leeyahay, dee waa xaaraan, iyuusanba ku gaaloobine, iyo inuu leeyahay waxaan Allaba ma bixinaa, Ilahay anaaba waxaan keensaday, aqoonteedaaba ku keensaday, Allaba ma siinin. Sidaa hadduu leeyahay, ama abkay baan ka dhaxlaye, eebeba kama dhaxlin, sida hadday tahay dee waa ku gaaloobaya, waad garan karaysaan. Laakiin sida kale wax dhiba ma leh. Ereyga ah lowlaa fulaanun lam yakun kada, isagu waa erayada khaldan ee wuxuu la mid yahay midaynu soo marinay, low maa shaa Allahu washita aynu soo marinay buu la macnaya. Maa shaa Allahu mise way noo socotaa, maa shaa Allahu washita, waxa Allana doono adna aad doonto. Ayib, waa erayada khaldan weeye ereygaasi. Markaa qofku waxa laga yaaba inuu macno saxan ka wado. Macnaha saxan markuu ka wado, waxaa la leeyahay ereygan ha isticmaali, erey kale isticmaal. Allah subxaanahu watacaala waxba lama barbar dhigo. Marka markuu leeyahay lowlaa fulaanun, haddaanu hebel jiri lahayn, wuxuu ku soo xidhay markaa waxaas inuu dhaco, wuxuu ku xidhay oo ku koobay hebel jiritaankiisa. Maxaa laga fahmaya markaa? Oo Alla meeye. Marka qofka marka la baraarujinaya, war waxaan Ilaahay baa keenay, war waa runa Ilaahay baa keenay, laakiin de waxaan ka wada markaasuu macnaa gelinaya. Maxaa la rabaa marka? Macnaha dambeba yadan ku khasbanaane, waxaad tidhaahdaa lowla Allaahu uma fulaan, haddaanu Alla jiri lahayn kadibna hebel jiri lahayn, uma fulaan kadibna hebel jiri lahayn, waxaa lama arkeen. Ama Ilaahay baa qoraye, haddaanu hebel waxaa keeni lahayn. Ereyga uun adigu mar walba Alle uun aad ku soo darayso waa inaad keento weeye. Ayib, baabka 42aad waa baabu qowlihi tacaala falaa tajcaluu lilaahi, Allaha u yeelina, andaadan, kuwa u dhigan Allaha u yeelina, wa antum walxaal antum idinku taclamuuna aad og tihiin oo in Alle cid u dhigani aanay jirin aad og tihiin, haddana kuwo Alle aad u dhigaysaan oo cibaadadii la wadaajinaysaan ha u yeelin Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu keenay marka aayad iyo saddex xadiis iyo laba atar. Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuuna waa aayadaynu akhrinay. Ibnu Cabaas markaa wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaasin, alandaadu huwa shirku, waa shirkiga weeye, waa wax walba oo Ilaahay keyrkii la caabudo. Anniddu waa ka u dhigan weeye, ciddaas ciddaas bay u dhigan tahay. Marka la rabo in la yidhahdo waa niddu kada, hebel buu u dhigan yahay baa la leeyahay, ama qofkaas u dhigan yahay, Allah baa looga samaynaya in loo dhigo. Casharka qaar baan ka boodnay. Wuxuu yidhi waqaala Abulcabaasi, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi bacda xadiidi Zayd bni Khaalidin, Zayd bnu Khaalid xadiiskiisii kadib, alladii fiihi ay ku jirtay ana Allaha tacaala qaala, alle inuu yidhi Asbaxa waxa uu waabarisay min cibaadii addoommahayga mu'minun bi mid igu rumeeyey iyo wakaafirun. Waa xadiiskanu soo marnay. Alxadiida ay akmil alxadiida waqad taqadama, wuu soo hormaraye. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya markaa: wahada kathiiru fi lkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnaha waa ku badan yahay. Yadumu subxaanahu, alla wuxuu maagaa, man yudiifu qofka u tiiriya incaamahu nimcaysiintiisa ilaa hayrihi cid kale u tiiriya, wayushriku bihi oo shirki u sameeyo, cibaadada la wadaajiya. Qaala bacdu salafi, salafka qaar baa waxay yidhaahdeen: huwa kaasi ka qowlihim waxa weeye ay dhahaan: kaanat iriixu tayibatan, dabayshu waa wanaagsanay, waalmallaaxu xaadiqan, dadmaaxeenkuna wuxuu ahaa khabiir, wanaxwi dalika iyo waxa la midka mima huwa jaarin calaa alsanati kaiirin, dadka carabadooda aad ama dad badan carabadooda ku dureera. Marka macnihii hore buu adkeynaya, waxa weeye markaad nimco hesho, nimcada marka koowaad Ilahay uga mahadceli, kadibna ciddaa doontid uga mahadceli. Waxyaabaha marka ay ku fasiraan waxaa ka mid ah: kaanat iriixu tayibatan walmallaaxu xaadiqan, yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Doon buu soo fuulay, kadibna waa ku badbaaday. Markuu ka degay baa wuxuu yidhi dabayl fiicanna waa dhabanayso. Waagii hore dee doomaha dabayshaa wadi jira oo shiraac inta loo taaga baa shiraaca dhinaca dabayshu u dhabanayso loo sii dayn jiray, dabayshaasaa markaa lagu wadi jiray. Marka wuxuu leeyahay badmaaxeenkan naakuudaha ahee bahasha wadaana waa wuxuu ahaa nin khibrad leh oo bahasha si wacan u wada yaqaana, darawal fiican buu ahaa. Waay dabayl fiicanna waa dhacaysa, sidaasaanu markaa ku nimiyo kusoo badbaadnay. Marka erarkaa in la yidhaahdaa dee marka nimcadii Ilaahayna aan la xasuusanin waa waxyaabaha aan fiicnayn weeye, waa waxyaabaha aan fiicnayn. Waxaa la mid a marka uu safar soo gashaan oo soo dheeraysaan oo xilli hore timaadaan oo weliba idin safarka dhib badan kusoo arag, inaad tidhaahdo: hee, darawal fiican buu ahaa ninkii gaadhigu waday, gacantaa u fadhiday, saasay ahayd, waddadaa fiicnay, waxaasoo kalaa lamida. Marka inaad tidhaahdo waa bannaan tahay, waxay leeyihiin culimmadu waxaad ka horraysiisaa uun Ilahay baa mahad iskale, Ilahay na soo nabadgeliyey, nagu nimceeyey, nagu sugay. Kadibna haddaad doontid darawalkaagiina ammaan, waddadiina ammaan, wax dhibaa ma dhaban karo. Ayib, baabka markaa waa sheegnay, waxaynu maraynay Ibn Cabaas wuxuu yidhi: alandaadu huwa shirk akhfaa, wuxuu ka qarsooni badan yahay shirkigu min dabiibi namli, quraanjada socodkeeda, calaa safaatin sawdaa, dhagax madow ay ku dul socoto, fii dulma, dhagax sisiba weliba oo madow, fii dulmati leyli, habeenka mugdigiisa ay ku dul socoto. Wuu ka qarsooni badan yahay shirkigu. Wa huwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo: wallaahi waxayaatika yaa fulaan, wallaahi iyo baan ku dhaaranaya, iyo waxayaatika noloshaadaan ku dhaaranaya, yaa fulaanatu heblaan, waxayaatii nolosheedaan ku dhaaranaya, qofku inuu yidhaahdo oo Ilahay keyrkii markaa qofku uu ku dhaarto. Wayaquulu wuxuu odhanayaa: lowlaa kalbatu haada, kan eygiisu haddaanu jiri lahayn, la ataana alusuusu, tuug baa noo iman lahayd. Walowla albatu fi daari, shimbirkaa batiga la yidhahdo haddaanu guriga joogi lahayn, la ata lusuusu, tuug baa soo dhici lahayd oo iyadaa qaylisay ama eygii baa qayliyey oo waawaleeyey. Wa qowlu rajuli lisaaxibihi, waa inuu qofku saaxiibkii ku yidhaahdo: maa shaaa Allaahu washi'ta, wixii Alla doona adna aad doonto. Wa qowlu rajuli, qofku inuu dhaho: lowla Allaahu, alla haddaanu jiri lahayn, iyo wa fulaanun, hebelna aanu jiri lahayn, oo aanu odhanin uma fulaanun, kadibna hebel uusan jiri lahayn, saan hore u sheegnay. Laa tajcal fiiha fulaana, intaasoo dhanba laa tajcal fiiha fulaana, fulaankan ha dhex dhigina, ka daa. Faina hada kulluhu bihi shirkun, shirki buu noqonaya, laakiin shirkigii weynaa ma ahee, asqar buu ka wada, kii yaraa oo shirkul alfaad buu gelaya. Shirkul alfaad, lafdigan inaad Ilahay cid kale la wadaajiso. Can Cumar bn Khataab radi allahu canhu, Khataabi radi allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man xalafa bigayri illaahi, Ilahay kayrkii qofka ku dhaarta, faqad kafara, waa gooloobay, aw ashraka, ama huwa shirki buu ku dhacay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, waxasanahu, xasan buu ka dhigay, wasaxaxahu alxaakimu, alxaakimna saxiix buu ka dhigay. Man xalafa bigayri illah faqad kafara aw ashraka, qofka Ilahay kayrkii ku dhaartaa waa gaaloobay ama shirki buu la yimi. Ma gaalnimadii weyneedba? Culimada qaarkood baa yidhi haa, laakiin sidaa saxan waxa weeye ma aha gaalnimo weyn, waa gaalnimo yar weeye, waa macsiyo. Marka macsiyo weeye gaalnimada yar, waxyaaba macaasi ah waa culimmadu diintu ama axaadiistu ay ku tilmaamtaa inay gaalnimo tahay. Ayib, qofku markaa diinta uga bixi maayo hadduu Ilaahay kayrkii ku dhaarto. Ayib, qowlka hadduu de u dhaaranayo in waxaa kale Ilaahay yahay waa masalo. Waxaan ka hadlaynaa un waa keli ah sida carabada iskaga ku badan in wax kale uu ku dhaarto qofku, laakiin waa xaaraan oo ma banaana Ilahay khayrkii in lagu dhaarta. Ayib, culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waa makruuh, waa laga fiican yahay, ee darajada xaaraannimada oo gaalnimada keenaysaa, maxna cafwan, dembiga keenaysaa ma gaadhsiisna. Wuxuu yidhi marka waqaala Ibnu Mascuudin: lian axlifa billaahi, Ilahay inaan ku dhaarto, Kaadiban, anoo been sheegaya, axabu ilaya, ayaa layga jacayl badan yahay, min an axlifa, inaan ku dhaarto, bikayrihi, alle cidaan ahayn, saadiqan, anoo run sheegaya. Wacan Xudayfata waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, can nabi sal slam ka wariyay, qaala, wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihina, maa shaa Allahu, alla wixii uu doono, oo washaaa fulaanun, hebelna doono, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, maa shaa Allahu, alla wuxuu doono, uma shaaa fulaanun, kadibna hebel uu doono. Waxaa ka lixaada, wajaa can Ibraahim Annakhaciyi annahu yakrahu an yaquula arajul. Ibraahim Annakhaci waxaa laga wariyey inuu yidhi ninku inuu nici jiray qofku inuu dhaho acuudu billaahi wa bika, adi iyo Ilaahay baan idin magan galay, alle iyo adi baan idin magan galay inuu qofku yidhaahdo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yaquula, inuu dhaho acuudu billaahi, allaan magan galay, uma alle kadibna bika, adigaan magan galay. Marka waa inaad adigu mar walba derajo ka hooseysa, ilan walba ka hooseysaa, alla waa inaad qofka kale dhigto. Qaala, wuxuu yidhi, wayaquulu, wuxuu odhanayaa lowla Allaahu, alla haddaanu jiri lahayn, uma fulaanu, kadibna hebelaan waxaa qaban lahayn. Walaa yaquulu, odhan maayo, lowla Allahu wa fulaan, alla iyo hebel haddaanay jiri lahayn, sidaas odhan maayo. Baabu maa jaa fii man lam yaqnac bilxalifi billaahi. Waa baabka 43aad. Wuxuu baab u yahay maa jaaa, waxa ku yimi, fii man lam yaqnac, qofka aan ku qancin, bilxalifi billaahi, alle inuu ku dhaarto qofka aan ku qancin buu baab u yahay. Ayib, Ilaahay subxaanahu watacaala qofku haddii loogu dhaarto de waa inuu ku qanco, sida xadiidka inoogu qoran baabka, xadiid Ibni Cumar, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashiin ha ku dhaaranina. Man xalafa billaahi, alle qofka ku dhaartaa, falyasduq, run ha sheego. Waman xulifa lahu billaahi, qofka alle loogu dhaarto, falyarda, ha raali noqdo. Waman lam yarda, qofka aan raali noqon, falaysa min Allaahi, alle xaggiisa kama ahaanin, bimacnaa qof alle diintiisii ku sugan ma ahaanin. Ayib, laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashin ha ku dhaaranina. Markaa baabka hore gelaysaa oo ahay Ilahay cid keyrkiina nagu dhaaran. Waman xalafa billaahi falyasduq, qofka Ilaahay ku dhaartaa dhaartaa run ha ka sheego. Ka loogu dhaartana, waman xulifa lahu billah, qofka Ilaahay loogu dhaartana, falyarda, ha ka raali noqdo. Islaamku markaa sidaasuu xuquuqda u jidiyey. Allah subxaanahu watacaala waa waxa ugu adag ee xaq lagu xidho weeye. Xaq cidda lagu xidho cidda ugu adag waa Allah subxaanahu watacaala. Markaad wax fasho, wixiina markhaati lagugu waayo, adna aadan waxaa la yidhahdo hadalkaagii caadiga ahaa lagu kalsoonayn ee aad lahayd waan sameeyey ama ma samayn aad lahayd aan lagu kalsoonayn, waxaa la yidhi maxaa kaloo ummaddii ay ku kala bixi karaysaa? Waa inuun alla uun lagu xidho, alla loo deynayaa. Marka markii hore ee markhaatiga la watay, markhaatigu wuxuu ka markhaati furaya waa Aadamu inaad waxaa samaysay, laakiin hadalkaaguna wixii uunbuu ama anfinaya ama sugaya. Laakiin markaad Ilaahay ku dhaaranayso, macnaheedu waxa weeye Allah iga markhaati ah inaanan waxaa samaynin, Allah iga markhaati ahee inaanan samaynin ama inaan sameeyey, hadba de wixii lagugu dhaarinayay. Qofka markaa alle mara ka dhigtay oo xadhiggiisa isku xidhay oo ogaalkiisa gashaday masalada oo haddana been ka sheegayo, wixii aan waxaan jirin ka sheegaya, waa laba midkood: inuu isleeyahay alla waxaan kulama ogeyn, alla waxaan adaa iska sameeyey maba ogeynba. Dee markaasoo kale waaba gaalnima soomaa. Alla waxaan ogeyn ma jiro subxaanahu watacaala. Badankeennu laakiin dee alla kulama ogeyn inagama ahee, alla wuu ogaayay, laakiin inaad alle ku dhiiran tahayoo aadamiga aad alle kaga dhiiran tahay. Waxaa laga yaabaa meel ummadi ku arkayso markaad wax ku samayso, hadhow wixii markaa dadkaasi yimaadaan inaadan ka dhaaran karaynin. Warsownagii anagu ku arkayay baad ka baqaysa haddayna yidhaahdaan. Laakiin alle subxaanahu watacaala inaad wixii xagaf saddexda magac alle kuu siiso mushkilad weeye. Ayib, Soomaalidana waxay tidhaahdaan dhaartu ku qabatay, dhaartu ku qabatay waa erey aad miisaan culus weeye. Dhaartuna dadka waa qabataa, way laysaa, xanuunay ku sallidaa, ceyr iyo saboolnimay ku keentaa. Aakhirana intaan ay aakhiraba la gaadhin waa dunuubta cajaa'ibka ah. Qofka beenta ku dhaartaa dembigu ama aakhira lagaaga abaalmariya ama adduunyo. Dunuub fara badani markaa waynu samaynaayo, waxay u badan tahay aakhira baa la ysaga abaalmarin doonaayo, dee la ysaga jari doonaa. Laakiin dunuubta aadka u kooban ee lagu arko ciqaabkeeda adduunyada lagu arko waxaa ka mid ah dhaarta Ilahay khayrka lagu dhaarto. Walidaalika baa dee dad fara badan ay dhaarta ka baqaan. Waaye dadka qaarkood ba waxay u dhaartaan wax kalaa niyeysti. Sheekhow, haddaan intaan dhaarto wax anigu niyeysto aan waxaan ka waday, waxaasaan ka waday aan dhaho, waxaasaan ku dhaaranay, dhaartaydii ka warran. Dee waa nin dhaarta baa tahay, dhaartiina waa ku haysaa. Dhaarta lagama xeeladaysto, waxaana dhaartu ay ku guntantaa waxa uu kaa fahmo. Yani dhaartu waxa ku dhacaa macnaheedu Waxa cidda ku dhaarinaysaa kaa fahanto. Qaadi baa ku dhaarinaya maxkamadda fadhiyo, soo ma? Qaadiga maxkamaddu fadhiyo wuxuu kugu dhaariyo, siduu isagu dhaartaada u fahmayo, dhaartaadu sidaasay ku qotontaa. Maha adigu sidaad niyeysan tahay, saasaan ka wada ku dhaaranayay, ama waxbaan kala yaro tegtegayo, ereyga wallaahi iyo bilaahi iyo markaan marayey baan laamka yaro khafiifiyey, ama ha baan ka tegey, ama wow baan dabray. Ma noqonayso. Si walba haddaad doontid xeelad u samayso, laakiinse dhaartu waa ku haysaa. Mar haddii lagu dhaariyey, dhaartiina lagaaga qaatay inaad wixii ku dhaaratay, lagu yiri orod waa dhaaratay iska tag, waa ku haysaa dhaartii. Saa la soco. Ayib, baabu qowli maa shaa Allah washita. Baabkani wuxuu la halmaalaa baababkii horeynu soo marnay oo ahaa lafdiga inaan Ilaahay cidna lala wadaajin subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi can Qutaylata waxaa laga wariyay ana yahuudiyan yahuudi ata nabiya sal slam, nabiga inuu yimid, faqaala wuxuu ku yidhi: inakum idinku tushrikuuna, shirki baad la timaadaan, taquuluuna waxaad tidhaahdaan maa shaa Allahu washita, alla wuxuu doona adna aad doonto, wataquuluuna waxaad tidhaahdaan waalkacbati, kacbadan ku dhaartay. Faamarahum nabiyu sal slam, faamarahum nabiyu sal slam, nabigu wuxuu faray idaa araaduu hadday doonaan an yaxlifuu inay dhaartaan an yaquuluu inay dhahaan warabbilkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, wa an yaquuluu inay dhahaan maa shaa Allahu uma shita, alla waxa uu doono kadibna aad doonto. Rawahu Nasaa'i wasaxaxahu. Walahu aydan waxaa kale uu wariyey waa Nasaa'i can Ibni Cabaasin radi Allahu canhu ana rajulan qaala linabi sal slam, nabigeenu ku yidhi maa shaa Allahu washita, wixii alla doono adna aad doonto Nebi Maxamedow. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi ajacaltanii lilaahi niddan, allama mid u dhigan baad iga dhigtay marka aad leedahay waxaad allana doono adna aad doonto. Bal maa shaa Allahu waxdah, Ilaahay wuxuu doono oo keliya dheh. Marka waa tawjiih fiican. Marka aad leedahay waxa Ilaahay doono, isagaa doonitaanka ku koob, aniga doonitaankayga waxbaa ka soo qaadi. Haddii kale xadiiska kale waxaynu ka qaadanaynaa waxaad tidhaahdaa wixii alla doono kadibna adigu aad doonto. Ayib. Walibni Maajata can Tufayli akhi Caaishata liummihaa, Tufayl oo Caaisha hooye xagga hooye ka walaala ahaayeen baa qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay, hurdo ku arkay, waxaan ku riyooday kaannii aataytu calaa nafarin min alyahuudi, koox yahuuda inaan u imid. Qultu waxaan idhi inakum la antum alqowmu, tol idinkaa ah, tol idinkaa ah, lowlaa annakum taquuluuna haddaydan odhanaynin Cusayru bnullaahi, Cusayr baa wiilkii Ilaahay ah, haddaydan Cusayr baa wiilkii Ilaahay aydan odhanaynin tol baad noqon lahaydeen. Qaaluu markaasa waxay yidhaahdeen waa yuhuud, wa inakum la antum alqowm, tol baad noqon lahaydeen oo dad yani fiican baad noqon lahaydeen, lowlaa annakum taquuluuna haddaydan odhanaynin maa shaa Allahu wa shaaa Muxammadu, wixii alla doono Maxamedna uu doono. Waay wuxuu yidhi markaa uma marartu waxaan soo maray binafarin min annasaara, kiristan koox ah oo diintii Nebi Ciise qoladii haysatay ee bedeshay ahaa. Faqultu markaasaan waxaan ku yidhi inakum la antum alqowmu, tol baa tihiin, lowlaa annakum taquuluuna haddaydan odhan lahayn almasiixu bnullaahi, almasiix nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ibnullaahi waa inankii Ilaahay weeye, saa haddaydan odhan lahayn dad waxaad ahaan lahaydeen qiimo badan. Qaaluu markaase waxay yidhahdeen wainakum idinku la antumulqowmu, dad qiimo badan baad noqon lahaydeen, lowlaa annakum taquuluuna haddaydan odhan lahayn maa shaaa Allaahu wa shaaa Muxammadun, alla wuxuu doono Muxamedna uu doono. Falamaa asbaxtu markaan waa bariistay fa akhbartu biha waxaan uga warramay man akhbartu ciddaan uga warramay. Uma ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, kadibna nebigaan u imiyo, fa akhbartuhu waan uga warramay. Qaala markaasu wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam hal akhbarta biha axadan, cid miyaad u sheegtay? Qultu waxaan idhi nacam ha. Qaala markaa wuxuu yidhi waa saxaabiga xadiiska warinayey, faxamida Allaha, nebigu Ilaahay buu mahadiyey oo wa athnaa calayhi, alluu ammaanay. Uma qaala markaasu wuxuu yidhi ummadduna marka dadku soo hor istaagay nabigu sal slam, marka saxaabadii oo meesha fadhiya kadib Ilaahay mahadiyey, wuu ammaanay. Waxa qodobkaasina waa inaad ku baraarugtaan, hadal marka aad bilaabayso Ilaahay mahadintiisa ka horraysii, Ilaahay ammaantiisa ka horraysii, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi washukru lilah, salliga nebigana ku dar allahuma salli wasalam. Kadibna hadalkaaga furfuro. Hadalkaasi ahaado hadal aad gole ka jeedinayso ama hadal aad waxa la shir ka jeedinayso ama hadalka caadiga ah. Axadu mashaayikhi culimmadayda nin ka mid ah, cod marka aan u duubo WhatsApp, codka marka uu iisoo duubayo bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, markuu nebiga kusoo saliyo soo ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala, kadib buu hadalka ii bilaaba. Hadduu doono 20 sekan ba hadalka uu ii duubaya ha noqdo hadal aad u kooban. Marka waa arrin qiimo badan weeye hadal walbaad bilaabayso inaad Ilaahay mahadintiisa ku bilowdo. Ilaahay dee adigana waa ku garanaya, soo maha? Aniga hore uga soo warranay. Ayib, falamaa asbaxtu akhbartu biha man akhbartu.
Cafwan, waxaynu maraynay amaa bacdu. Nebigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, Ilaahay markaan u mahad celiyey ammaanay kadib, fa ina Tufaylan, Tufayl, ra'aa ru'ya, wuxuu arkay riyo, akhbara biha man akhbara minkum, cidduu idinka uga warramay oo idinka midana wuu uga warramay, warka waa haysaan. Wa inakum qultum, idinna waxaad dhahdeen, kelimatan, kelmad, kaana uu ahaa yamnacunii, miduu ii diidayo, kada wa kada, sidaa iyo sidaa, an anhaakum canhaa, inaan idinka reebo. Yani erey waxaad tidhaahdaan waxaa iyo waxaasi ay ii diidi jireen inaan ereygaa idinka reebo. Falaa taquuluu, ha odhanina hadda kadib, maa shaaa Allaahu washaaa Muxamed, waxa Alla doono Muxamedna doono ha dhihina, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, maa shaa Allahu waxdahu, Alla wuxuu doono oo keli ah, sidaa dhah. Waay, baabka 45aad waa baabu man saba dahra, qofka zamanka, waktiga caaya, faqad aada Allaha tacaala, Ilaahay buu dhibay. Waay, waa laisu soo galay soo maha? Soomaalidu wax ka siman cayb badan waa yar yihiin. Ya markan yar hor saman xun baa nagu dhacay sanadkani, sanad wuxuu ahaa, muxuu ahaay, noocaas ah. Cayda zamanku waa inagu badanta. Baabkana marka laga warramaya waa inaad u dhagraariciso waxa la leeyahay. Ayib, sabu dahri, dahrigu waxaa la yidhahdaa azaman, alwaqtu, waqtiga la yidhaahdaa. Qofku marka hadduu waqtiga caayo ama samanka caayo, xukunkiisu waa maxay? Ma muslim baa mise waa gaal? Culimmadu waxay yidhaahdeen waktiga hadduu u caayayo inuu waktigu isagu falka sameeyo, waxa dhacaya inuu waktigu sameeyo, dee waa gaal. Macnaha soo badan kumaana celcelinin. Matalan abaar baa dhacday, samankii baad maagaysa, waxaad leedahay saman waxaa leeyahay xun oo liitaan uu soo marnay oo noocaas ah oo lagu rogmaday. Haddaad leedahay marka dee abaarta waxaaba keenay samankan, waktigan wareegayaa keenay, macnaheedu waa maxay? Dee waad gaalowday, Ilahay baad shirki u samaysay. Haddii laakiin aad u caayayso ama aad u maagayso inaanu isagu ahayn, laakiinse inuu sabab u yahay, markaasoo kalena waa arrinkan xaaraantii laynoo diidayo. Inaynu zamanka cayno waa arrin xaaraanoo waa ka laynoo diidayo, laakiin ku gaaloobi maayo qof, laakiin dembi buu ku dhacaya, dembi buu hee ku dhacaya. Taasi waa qodob. Waxaa jira marka ay culimmadu yidhaahdeen waxyaabaha qaarkood oo iyagu aan labada midna gelaynin. Waxay dhahaan culimmadu waa wixii baabulkhabar ah. Baabulkhabar maxaa laga wadaa? Waa wixii waran ah, wixii waran ah, maagitaan maaha. Nin baad u timid, waxaa ku dhacay, war hebel, xoolahaagii maxaa ku dhacay? Waxaan xoolahan madoobaaday, caatoobay, sidaas. War saman adag baan na helay buu odhanay, saman adag baan helay, maxaad nagu ogtay? Marka isagu inuu samanka iyo waqtiga caayo maaha, war buu ka warramaya, xaalad adagoo soo martay buu ka warramaya. Taasoo kale markaa maadaamaysan cay ahayn, culimmadu waxay yidhahdeen wax dhiba male, wax dhiba hee ma laha, gaalnimona maaha, xaaraanna maaha, waa waran weeye, waana badan tahay taasoo kale. Ayib, waxaa laynoo diidan yahay laakiin waa in isaga la caayo, la ataago waaye. Qowluhu tacaala baa u daliila buu yidhi: waqaaluu, waxay yidhahdeen, maa hiya ilaa xayaatuna adunyaa. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, maa hiya, ma ahan noloshan aanu nool nahay ama noloshuba sideedaba, ilaa xayaatuna adunyaa, tan adduunyada dhow ma ahaane, noloshayda dhow ma ahaane, nolol kaliba ma jirto. Namuutu, waa dhiman, wanaxyaa, iyadaa nalagu noola, iyadaanu ku noolaan, iyadaanu ku dhiman. Wamaa yuhlikuna ila dahru, nolol damboo lala soo celinayaana ma jirto. Wamaa yuhlikunaa ila dahru, namana halaagayo oo nama laynayo, ila dahru, waqtiga ma ahaane, waqti uun baana na laynaya. Waa nimankii dahriyada ahaa marka. Wamaa lahum bidalika min cilmin, cilmi iyo waqti ogaan uma laha, inhum ilaa yadunnuuna, waa u malaynayaan uun inay sidaas tahay. Cidda wax noolaysa iyo cidda wax disha iyo nolol dambe inta inay jirtoba cilmi dhab ah, ogaal dhab ah uma laha. Taas waa la leeyahay. Ayaddan marka asal ahaan waxay ku timid niman dahriye la yidhaahdo oo aaminsan cidda waxa wax nooleeya, wax dila, inuu yahay waqtiga oo keli ah. Marka waa kuwo hadda badan oo mulxidiina waxay aaminsan yihiin oo kale Alle ma jiro, dhulkanina maamul ma leh, waxaana laga soo abuurmay wax la yidhahdo Big Bang, oo ah alinfijaar alkabiir, qarax weyn oo ka dhacay darrooyin caalamkan marka hore ka koobna, kadibna kiibaa mar waxa weeye soo tatawuray oo horumar soo sameeyey, horumarkii baa noloshani ka dhalatay, noocyada kala duwan ee badiyo berriba leh, ee xayawaanaad leh, ee aadami leh. Aadamigu asalkiisii daanyeero u ahaa, markii hore daanyeerada abuurmay, daanyeerkiibaa markaa soo horumaray, caqli baa u biiray, suurad qurux badan baa u biirtay, malaayiin sano baa hadba in yar kusoo biiraysay, markii dambena aadamiga quruxda badan buu noqday. Ilaa iyo haddana noloshu tatawur way wadaa, laakiin si batii ah oo aad u hoosay oo aad u gaabinaysay ku wadaa. Waa nimankii, waa dahriyadii uunoo hadda magac aqooneed oo saynis yahane ah wadata wey, ama mulxidiin waayo. في الصحيح waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabigu waxaa laga wariyay, qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: yu'diini bni aadama, ina Aadam baa i dhiba.
Muxuu ku dhibaa? Yasubu dahra, waqtiguu caaya. Wa ana dahru, dahriguna waaba ani. Uqalibu leyla wannahaar, wa ana dahru, dahriguba waa ani. Maxaa laga wadaa? Uqalibu leyla wannahaar, habeenkii maalinka anaa gedgediya, saas waa laga wadaa. Zamanku alle maaha, zamanka Allah abuuray. Culimada qaar waxay yidhahdeen wa ana khaaliqu dahri, zamanka ka abuuray aniga ah. Xaggee laga qaatay markaa ta'wiilkaasi? Waxaa laga qaadanayaa alleylu wannahaar, habeen iyo maalin. Uqalibu leyla wannahaar, habeen iyo maalin anaa gedgediya baa ta'wiilka laga qaadanaya. Wa fii riwaayatin laa tasubu dahra, zamankaa caayina, fa ina adahra huwa allahu, dahrigu waa alle. Culamada qaar baa waxay ka qaateen nisbadan dahriga alle loo tiiriyo magacyada Ilaahay inuu dahri ka mid yahay. Marka meeshan wuxuu soo gelayaa qofku markuu dahriga caayo yidhaahdo dahri sidaas baa la helay, zaman saasa baa na helay, weliba ereygan carabiga qofku isticmaalayo in magacii alle uu meesha ku khaldami karayo. Marka ha caayina buu yidhi Nabi sal slam. Laakiin sida kale ka xoog badan oo ah inuusan magacyada Ilaahay ka mid ahayn, uu alle leeyahay anaa abuura. Waqtiguna sidiisa muxuu ka dhashaa? Waa wareegga meerayaasha weeye. Waqtigu wareegga meerayaashu ay isku wareegaan oo keliya buu ka dhashaa. Habeenka, maalinka, bisha, isbuuca, sanadka, waxaasoo dhanba waa uun marna qoraxda oo xaggaa taagan, marna xaggaa ay taagan tahay. Dayib, marba dhulku dhinacuu qoraxda ka taagan yahay buu waqtiguna ka dhashaa. Inta uu ku wareego, daqiiqadaha uu qaadanayo ama saacadaha uu qaadanayo baana habeenka iyo maalinku ka dhashaa. Wahaakada saas marka uu ku soconaya bisha iyo sanadka iyo wuxuu dhanba saas uu kala dhalanaya. Waay, baabka 46aad, baabu tasami biqaadi lqudaati wanaxwihi. Wuxuu baab u yahay in la isku magacaabo biqaadi lqudaati, qudaadda dadka wax xukuma qaadigoodii ama xaakimkoodii, wanaxwihi iyo waxa la mid ah, melikulmuluk baa la mid ah, boqorka boqorrada, qaadiga qaadiyaasha, shaahan shaah. Qodobada noocaas oo kale ah in la yidhaahdo xukunkoodu waa maxay? Culimadu waxay yidhahdeen marka qofku haddii uu sidaa usii daayo oo qof dadka ka mida loo bixiyo melikulmuluuk, boqorkii boqorrada, qaadilqudaa, xaakimkii xaakimiinta, nacam, ama garsoorihii garsoorayaasha, sida haddii loo bixiyo waa xaaraan weeye, ma banaana. Diinta kaga bixi maayo qofku haddaanu aaminsanayn dee inuu Ilaahay leeyahay waxaas u tiirinayo, diinta kaga bixi maayo, laakiin waa xaaraan. Sababtuna waa maxay? Garsooraha garsoorayaashu waayo ya Allah, boqorka boqorrada waayo Allah. Markaad leedahay markaa boqorka boqorrada, adigu haba ka wadin qofkani waa Ilaahay ha ka wadin, laakiin ereygan yaa loo isticmaalaa? Ilahay baa loo isticmaalaa, maaha inaad markaa aadamigiisa u isticmaasho. Taasi waa qodob. Haddii culimmadu waxay yidhahdeen la qaydo oo ama boos ama waqti lagu xidho oo la yidhaahdo qaadi lqudaa fi Laascaanood, Laascaanood garsoorayaasheeda garsoorahooda u sarreeya. Marka badanaaba ereygan waxaa la bixi jiray ama dadka yani boqorka u sarreeya dowladda ama madaxda, cafwan, garsoorayaasha garsooraha u sarreeya, maxkamadda ugu sarreysa ninka haysta baa loo bixin jiray qaadi lqudaa. Malikulmulukna boqorkaa loo bixin jiray. Shahanshahna markii hore ereygan asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa thaqaafadii Bershiya, Furus nimankii la odhan jiray, iyagaa shaahinshaah la bixi jiray. Shaahinshaah waa malikulmuluk weeye. Ayib, marka haddii meel lagu xidho ama lagu qaydo waa bannaan tahay bay yidhahdeen, haddii kalena ma bannaana. Waxaana u daliila can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal slam waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ina akhnaca ismin, magaca ugu liita, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, rajulun waa mid yusamaa, nin weeye, yusamaa lagu magacaabo meliku lamlaak, boqorka boqortooyooyinka. Laa maalika ila Allah, boqor aanan la ahaynna ma jiro. Waa akhnac buu ku tilmaamay Nebi sal slam, ka ugu liita. Nacam, diinta markaad u fiirsato markaa culimadu waxay yidhahdeen qofku marka uu xaaraana ku dhaco dhaqiidu qasdigii baa lagula dhaqma. Waxa uu doonaya waxaan ahayn baa waxyaabaha qaarkood xaaraana. Cidda ugu badanee wuxuu doonayo waxaan ahayn lagula dhaqmaana waa qofka iskibriye wey. Ereygan iskibrin baa ku jirta magacan noocaas oo kale ah, leanna maqaamuusan qofku gaadhin baa ereyga lagu gaadhsiinaya. Boqorka boqorrada ma gaari karaya weligeena, una noqon karo. Marka in magac halkaa lagu gaadhsiiyo waxaa nebigu markaa liidasha ka dambaysa, magaca ugu liita weeyaan. Haddana inagu waxaanu haysanaa magaca ugu qiimaha badan baa dadkii bixinayay ay ugu bixinayaan inuu yahay. Macna meesha labaadna waxa weeye qofka iskibriya. Qofka iskibriya wuxuu nabigu sal slam sheegay inuu xaarwalwaal Ilahay agtiisa la mid yahay. Xaarwalwaalku bal ka qiimo badan yahay Ilahay agtiisa. Markuu qofku iskibriyo, isagu markaa maqaam uusan lahayn buu isgaarsiinaya, Ilaahayna wuxuu ka dhigaya waxa ugu liita inuu ku xidho ama uu ka liito. Ayib, qaala Sufyaan wuxuu yidhi: mithlu shaahinshaah, waxaa la mida shaahanshaah, waa boqor, waa malik lamlaak, waa luga farisiya. Wa fii riwaayatin waxaa ku qoran: akyadu rajulin cinda Allahi, ninka loogu cadho badan yahay Alla agtiisa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, wa akhbathuhu, ka ugu xun, ugu liita, ugu qurunsan. Qowluhu aqnac waxaa laga wadaa awdac, ka ugu liita. Ayib.
Baabka 47aad waa baabu ixtiraami asmaa'i illahi tacaala, Ilaahay magacyadiisa in la xurmeeyo, iyo wa taqyiiri lismi liajli dalika, magaca sidaa awgeeda in loo bedelo. Baabkan wuxuu kaga warrami doonaa, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, magacyada Ilaahay ku barya. Maxaad odhanaysaa? Yaa Raxmaanu irxamnii, yaa Razaaqu irzuqnii, yaa Gafuuru ikfir lii, wahaakada. Magaca walbaba waxaad u munaasabaynaysaa waxa aad baryayso. Maxaad doonaysaa? Dembi dhaaf. Magacyada dembi dhaafka ku tusinaya Ilaahay ku bari. Maxaad doonaysaa? Naxariis. Kuwa Ilaahay naxariistiisa ku tusinaya ee Alwaasicu, Alraxiimu, Alraxmaanu, magacyada la midka, Alrazaaqu, kuwaasaad ku baryaysaa, waad u munaasabaynaysaa. Ayib, Ilaahay magacyadiisa markaa waxay inaga mudan yihiin aaminitaan iyo ixtiraam. Aaminitaanku waa inaga ka soo hadalnay, baabu man jaxada shayan min alasmaa'i wasifaat, waa inaga halkaa kaga soo warramay. Ixtiraamku markaa waa maxay? Xurmayn. Waxaynu ka soo hadlaynay oo dhan wuxuu ahaa alfaadda. War waxa erayada aad isticmaalaysaan, Ilaahay ereyga waa in lagu ixtiraamo, oo ereyga Ilaahay oo keliya loo isticmaalo, cid kale waa inaan loo odhan oo loo bixinin. Ereyga badanaaba Ilaahay uun loo isticmaalana waa inaan cid kale loo bixinin, wahaakada. Waa inaan Ilaahay cid kale lafdiga iyo ereyga lagula siminin, maa shaa Allah washita la odhan, lowla Allah wa fulaanun la odhan, wahaakada. Kana markaa baabka kuwa horu la halmaalaya, Ilaahay magacyadiisa cid kale in loo bixiyo ayuu ka warramaya xukunkeeda. Culimadu marka waxay yidhaahdeen, Ilaahay magacyadiisa marka aad u fiirsato labo qaybood weeye. Qayb Ilaahay oo keli ah tilmaanta, wax kale oo magacaasi uu ku dhaboobi karaa ma jiro. Waa asmaa'un khaasatun billahi tabaaraka wa tacaala, magacyo Ilaahay gaar u ah, cid kalena aan loo bixin karayn. Magacyadaas marka waxaa ka mid a Allah, Aljabbaar, Alqahaar, ayib, Alraxmaan, Alsamad, magacyadaasa la mida. Allah cid kale looma bixin karo, waa xaaraan wey. Haddii aanu ilmo dhashay Allah u bixino, waa mushkilad weyn, soo maha? Araxmaan baa la mid ah. Raxmaan macnaheedu waa maxay? Naxariis oo dhan ka iska leh. Naxariis oo dhan yaa la yeelan kara? Aadami hadduu naxariisto, naxariis yaroo kooban oo isaga la eg un weeyaan ama intii awooddiisa ah. Naxariis oo dhan Allah yeelan karaya. Waxaa la mid a matalan Alqahaar, ka wax khasba, wax walba khasabkiisa ay ku socoto, Allahun weeye. Magacyadaasi Alla cidaan ahayn looma bixiyo, ma banaana. Qof la haddii la arko loo bixiyey, waa laga bedelaya. Magacyada qaarkood oo Ilaahay la yidhaahdo waa magacyo Ilaahayna subxaanahu watacaala tilmaan ahaan uu ugu sifaysan yahay, cid kalena ay ku sifoobi karayso. Ma bannaantahay in loo bixiyo? Culamada qaarkood waxay yidhahdaan ha, culamada qaarkood waxay waa makruuh, waa laga fiican yahay. Waxaan xoog badan in la yidhahdo waa laga fiican yahay. Maxaa ka mid a markaa? Matalan Ilahay waxaa la yidhahdaa Alkariim. Alkariimu waa Allaha deeqda badan. Waxaa ka mid ah Alcasiizu, waa Allaha manaacada iyo awoodda badan. Waxaa ka mid ah Alqadiiru, Allaha awoodda leh. Ayib, intaa aynu sheegnay dee awoodda makhluuqa Ilahay waxbuu uga sameeyey, deeqda Ilahay waxbuu makhluuqa uga sameeyey. Magacyada noocaas oo kale ahi markaa Ilaahay subxaanahu watacaala dee dhammaystirnaanteeda isagaa iska leh, laakiin makhluuqiina waxbay ka leeyihiin. Makhluuqii markaa ma loo bixin karaya? Yaa kariim ma la odhan karaa? Yaa kariimu, ninkii sharaf kariimka ahaa ee deeqda badnaayo. Haddii loogu yeedhayo dhib ma laha iyadu, oo aysan magaciisa ahayn, laakiin magac ahaan in loogu bixiyo waa laga fiican yahay. Walidaalika baa waxaa jira culimada Shaaficiyada sheekha ugu weyn ee ugu caansan waayihii dambe, Alimaam Araafici ayaa la odhan jiray, raximah Allahu tacaala. Kitaab buu qoray aada u weyn oo caan ah. Yaa garanaya magaciisa ardayda? Ya ha, kitaab fiqiya weeye. Haye, idin soo qoray magaciisa. Alcaziiz baa la yidhahdaa, Alcaziiz fi sharxi Alwajiiz. Alwajiiz Imaam Alghazali raximah llah baa qoray, casiiskuna waa sharx. Marka badanaaba culimmadu marka ay kutubta magac u dejinayaan, kitaabka la sharaxayo inta kelmadood uu yahay bay u munaasabeeyaan kelmadaha sharaxuna uu noqonayo, sharaxa magaciisuna uu noqonayo. Khasabna maaha, mararka qaarkood culimadu arrinkaa khilaafsan waa arkaysa, laakiin wasay u badan tahay. Alwajiiz waa hal eray. Marka munaasabadu maxay noqonaysaa? Sharxa magaciisuna inuu noqdo hal eray. Markaasu wuxuu usoo helay magaca la yidhahda Alcasiiz. Fuqahadii Shaaficiyada ka dambeeyey rag fara badan oo ka mid ihi waxay yidhahdeen Alcasiiz waa magacii Ilaahay weeyaan subxaanahu watacaala. Ilahay magaciisana ma aha in aadami wuxuu qoray loo bixiyo. Sidaa awgeedaba xagga hore waxay kaga dareen Fatxu Alcasiiz, waa furistii uu furay Allaha casiiskaa subxaanahu watacaala. Saasay marka xagga hore fatxi uga dareen. Marka fatxiga ninkii kitaabka qoray uma alifin, lakin culimadii dambaa ku daray. Waa min baabi tanziih Allah subxaanahu watacala bilalfaad, lafdiga laleeyahay in Ilahay lagu nasaho subxaanahu caza wajal. Waay.
Wuxuu markaa keenay xadiiska Abi Shurayx annahu kaana yukanaa Abalxakami, Abulxakam baa la odhan jiray. Faqaala lahu rasuulu llahi sal slam, rasuulka Allah wuxuu ku yidhi: in Allaha huwa alxakamu wa ilayhi alxukmu. Ilaahay xakamka, garsooraha wax kala saara waa Alle, xukunkuna maalinka qiyaame iyo adduunyada isaga unbaa iskale. Faqaala, markaasu wuxuu ku yidhi ninkii: ina qowmii, tolkay, ida ikhtalafuu, markay isqabtaan, fii shayin, wax isku qabtaan, atownii, waa ii yimaadaan, faxakamtu baynahum, waan kala xukumaa, oo faradiya kila lfariiqayni, markaasay labadii kooxoodba sidaa raalli ku noqdaan. Markaa sidaasa laygu bixiyey Abulxakam. Faqaala nabi sal slam, nabiga wuxuu yidhi: ma axsana haada, maxaa ka wacan inaad sidaa samayso? Waa arrin aada u fiican weeye. Nin wuxuu lagu kalsoon yahay oo gartiisu aysan lahayn iilasho iyo eexdoona lahayn iyo jabitaan lahayn, maxaa ka fiican? Faqaala nabiyu sal slam, nabiga wuxuu ku yidhi: ma axsana haada, famaa laka min alwaladi, laakiin magaca waa kaa bedelaynaaye, famaa laka min alwaladi, caruur maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi: Shurayxun wa Muslimun wa Cabdullaahi, saddexdaasaan leeyahay. Qaala: faman akbaruhum, kee ugu weyn? Qultu, waxaan idhi: Shurayxun. Qaala wuxuu yidhi: fa anta Abu Shurayx, Abu Shurayx baad marka, Shurayx aabihi, Abulxakam ma tihide, Abu Shurayx baad markaa tahay. Ayib, marka nebigu sal slam magacii wuu bedelay, maca anna xakamka iyo garsooruhu dee aadamiguba ay garsooro galaan oo halkii casiiskoo kale ay la halmaalayso, haddana wuu ka bedelay. Waay, baabu man hazala bishayin fiihi dikru llahi aw alqur'aan aw arasuul, dikru llahi aw alqur'aani aw alrasuul. Wuxuu baab u yahay man hazala, qofka ku jeesjeesa, bishayin wax, fiihi dikrullaahi, Ilaahay xuskiisu ku yaallo, aw ilqur'aani, xuska Qur-aanka ku yaallo, aw irasuuli, xuska Qur-aanka ku yaallo. Baabkan wuxuu kaga warramayaa alistihzaa biddiin, qofku diinta inuu ku jeesjeeso, Allah, rasuulka, diinta, Qur'aanka, culimada diinta wadda, diinta ay wadaan awgood, intaasoo dhan qofku hadduu ku jeesjeeso waa gaal weeye, waa gaal. Adilada soo socotaan baynu ka arki doonaa. Culimada marka waxaynu ka soo reebaynaa culimada ninka sheekha ah ama ragga culimada ah hadduu culimanimadooda, qofnimadooda, aadaminimadooda hadduu ugu jeesjeesayo, wax xaaraanoo ku dhaca. Ilan ma banaana dee aadami in lagu jeesjeeso. Laa yaskhar qawmun min qawmin, dad dadka kale yaana ku jeesjeesin. Culimana gaaru ma ahan kaasi, dadkao dhan baan banaanayn in laisku jeesjeeso, wixii gaalo laga reebo, wixii muslimiin ahba ma banaana in isku jeesjeeso. Laakiin hadduu ugu jeesjeesayo waxa diinta ah ee qofkaasi uu ku sifaysan yahay, dee qof diinta ku jeesjeesayo, qofka hadda maalan xijaabka ku jeesjeesaya, xijaabku soo diinta Ilaahay maaha? Marka hadda waa gaal buu noqonaya. Diinta Ilahay mar hadduu yahay waa ku gaaloobaya qofka xijaabka ku jeesjeesa. Waay, wahaakada. Wuxuu markaa keenay sheekhu adilo uu ka mid yahay can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, Maxamed ibni Kacbin wa Zayd bin Aslam Qataadata, intaasba waxaa laga wariyey. Dakhala xadiidu bacdihim fii bacdin, barhkood xadiiskoodii barhka kalu galayo, waa la aruriyey riwaayooyinkoodii. Annahu qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi fii ghaswati Tabuuk: maa ra'aynaa, maanan arkin buu yidhi, mithla quraa'inaa haaulaa'i, culimadayada, saxaabada iyo nebiga yuu ka wada. Ghaswadii Tabuuk markii laga soo noqday, dagaalkii Tabuuk markii laga soo noqday, baa nin ragga la socday baa wuxuu yidhi, niman sheekaysanayana waa ahaayeen, nin saxaabada ka mid ah maqlaya, markaasuu wuxuu yidhi: maa ra'aynaa, maanan arkin, mithla quraa'inaa haaulaa'i. Ereyga qaari la yidhaahdo ee jamciisuna alquraa uu yahay, waagii hore waxaa loo yaqaanay culimada, dadka culimada ah. Waayahan dambena maxaa loo yaqaanaa? Dadka qur-aan ruugga ah ee Qur-aanka intuu xifdiyo qiraa'ooyinkiisa kusii barta baa qaari loo yaqaanaa. Ayib, culimada yadaa markaa yani wuxuu ka wadaa waa dadka ahlu Qur-aanka, ahlu diinka ee saxaabada iyo nebiga iyo dadka lamidka. Wuxuu yidhi markaa: maa ra'aynaa mithla, war waxaa wax lamida maanan arag buri, waxaa maaragta wax lamida maanan arag. Hee, arqaba butuunan, wax ka calool waaweyn. Macnaheedu wuxuu leeyahay wax ka cir weyn, marka wax lasoo dhigo waxba deyn maayaan, waa koow. Walaa akdaba alsunan, wax ka been badan maanu arag. Walaa ajbana cinda alliqaa'i, marka la isugu yimaado goob ku dagaalamaanna wax ka fulaysan maanan arag. Cidduu sidaa ku leeyahay ma garanaysaa? Waa Nebi Maxamed sal slam iyo saxaabadiisii. Ninkanina dusha waa ka Islaam, laakiin waa munaafiq oo wuxuu dhex socdaa muslimiintii, ilan waa la isugu wen yahay. Yacni wuxuu u jeedaa rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle, iyo wa asxaabahu lquraa, saxaabadiisii Qur-aanka yaqaanay ee qur-aan ruugga ahaa ee culimada ahaa buu u jeedaa. Marka qodobkaasina waa muhiim inaad ogaataan, munaafiqiintu waagii nebiga kuma koobnayn. Idaa jaa'aka almunaafiquuna, munaafiqiintaasi wax waagii nebiga keli ah joogi jiray maaha. Dad fara badan, fara badan, fara badan oo hadda jooga waa munaafiqiin weeye. Bal munaafiqiintii waagii nebiga joogay baa ka yaraa kana xishood badnaa munaafiqiinta hadda jooga. Fahamteen soo ma? Laakiin waa la suwan yahay. Waagii nebiga sala Allahu alay slam, nebigaa Jibriil u imanaya, wuxuu lahaa: hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq.
Hadda waa la sugan yahay, dee Jibriil oo inoo imanayo ina kala baraya ma jiro, laakiin falfalkoodaad ku garanaysaa, raad kulaylkooda, hadal xumaantooda, siday u hadlayaan, jeesjooskooda, waxaasaad waxaad ku baranaysaa amaad ku fahmaysaa inay munaafiqiin yihiin, munaafiq inuu yahay. Waayo wuxuu yidhi, faqaala lahu Cawf bnu Maalikin, Cawf bnu Maalik baa wuxuu ku yidhi: kadabta, been baa sheegtay, walaakinaka munaafiqun, munaafiq baa tahay, munaafiq baa tahay oo beenawaas munaafiqaa tahay, saasuu ku yidhi. La ukhbirana rasuula Allahi sal slam, rasuulka alle waan uga warramaya oo uga warramaya. U sheege. Fadahaba Cawfun, Cawfa wuxuu u tegay ilaa rasuuli llahi sal slam, rasuulka alle, liyukhbirahu, si uga warramo. Fawajada, wuxuuba helayba, alqur'aana, qur'aankii oo qad sabaqahu, uga soo horreeyey, iyadoo qur'aankiiba soo degay ayuu arkay. Fajaءa dalika arajulu, ninbaa ninkaasaa wuxuu yimid ilaa rasuulillahi, rasuulka alle u yimid, sala Allahu calayhi wasalam ayuu u yimid. Ayib, marde aayadda maynan akhrin, maad ibu qabataan aayadda ka horreysa waa ka boodi ya ha waayahay. Qowl llahi tacaala, aayadda markaa uu leeyahay faanzala alqur'aanu, qur'aan baa soo degay, waa aayadda hore weeyaan ee ah qowl llahi tacaala: walain sa'altahum, haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay odhanayaan, inamaa kunaa nakhuudu, inamaa kunaa, waxaanu ahayn oo keli ah, nakhuudu, kuwo iska dhexgala arrinka ama iska sheekaysto oo wanalcabu, iska ciyaara, kuwo iska jeesjee iska ciyaaraya baanu ahay, hadalka waa ku kaftimaynay, waddadaanu ku maraynay. Qul, waxaad tidhaahdaa: abillaahi, ma Ilaahay, wa aayaatihi, aayaadkiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa baad kuntum ahaydeen, tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruu, ha cudurdaar qaadanina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib. Maxay ku gaaloobeen markaa? Inay yidhaahdeen kuwa yagaa kuwa lamida maanan arag, wax ka been badan, wax ka cirweyn iyo wax ka fulaysan, intaasay ku murmayeen. Miyay ku jeesjeesayaan? Waa culimadii, waa nebiga sal ly slam, waa Ilahay aayaadkiisii wey. Qad kafartum bacda iimaanikum baa markaa lagu yidhi, markaad iimaankiinni kadib waad gaalowdeen. In nacfu, haddaanu cafinno, can taa'ifatin minkum, qolo koox idinka mid ah, nucadib, waxaanu cadaabaynaa, taa'ifatan, koox, biannahum baanu ku cadaabaynaa inay yihiin, biannahum iyagu kaanuu inay yihiin, mujrimiina, mujrimiin inay yihiin. Marka qur-aankaasaa soo degay, fawajada alqur'aana qad sabaqahu, qur-aankaasoo uga soo horreeyey buuba arkayba. Fajaءa dalika arajulu, ninkaasaa wuxuu u yimid ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, waqad irtaxala, isaga oo safarkiisii gudagalay, isaga oo yani gaadiidkiisii fuulayoo awrkiisii hashiisii fuulayoo tegey, oo warakiba naaqatahu, hashiisii fuulay. Faqaala, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inamaa kunna, waxaanu ahayn uun, nakhuudu wanalcabu, sida aayaddu ay sheegtay oo kale, kuwa arrinka iskaga dhex jiro oo isaga kaftamo oo isaga ciyaara baanu ahaynoo dhab nagama ahayn. Saasuu rabay, dhab nagama ahayn nabiga Allow. Ilaa hawsha waa ku caddaatay nimankii. Wuxuu yidhi: wanataxadadu, waxaanu ahayn kuwa ka sheekeeya, xadiida rakbi, safarka dadka ahi warka ay isku dhaafiyaan safarka iyo dhibkiisa uun baanu ahayn kuwa ka sheekeeya. Naqtacu bihi canaa ariiq, wadada dhib, ama naqtacu bihi cana ariiqa, waddadaanu ku goynaynay oo ku jaraynay. Qaala Ibnu Cumara, Cabdillahi ibn Cumar baa wuxuu yidhi: kaannii anduru, waxaad moodaa inaan fiirinayo, ilayhi, isaga oo mutacalliqan, haysta, biniscati naaqati rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga hashiisa caynkiisa isagoo haysta, xadhgan caynkaa in lagu caymiyo halka hoose kaga yaalla, isagoo sidaa u haysta oo le nebi Allow dhabnagama ahayn, waddadaanu ku maraynay, saasoo kale u cataabaya baadba mudda inaan arko, yani sidaasaan arkay buu leeyahay. Wa ina alxijaarata, dhagxaantuna iyo jayga iyo dhagaxa dhulka hoose yaalla, latankabu rijlayhi, lugihiisa ay garaacayso. Wada hashu maadaamuu ku dhow yahay oo caynka haysto, marka ay socoto waxay ku dhufanaysaa quruuraxa iyo dhagxaanta iyo waxaasay ku seedhaysaa. Wahuwa yaquulu, isna uu leeyahay: inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waanu iska jeesjeesaynay nabi Allow. Fayaquulu lahu rasuulu llahi sal slam, oo rasuulka alle marka uu ku odhanayo: abillaahi, ma Ilaahay, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa baad kuntum tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa ahaydeen? War ma Ilaahay iyo aayaadkiisa? Maa yaltafitu ilayhi, uusan xataa jallaacaynin nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wamaa yaziidu calayhi, waxna ku tari maayo. Halkan uu ka cataabaya, hashuu haystaa, nebigu sal slam wuxuu leeyahay: billahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Aayaddan buu intaa uga akhrinaya, eegi maayo, jilleeci maayo, waxba ku dari maayo, waa xanaaqsan yahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Soo war adag maaha. Weligaa markaa iska ilaali ummad Ilahay ha ku jeesjeesi, dad diin Ilaahay wadana iska ilaali inaad ku jeesjeesto. Walain adaqnaahu baabu halkaan kasii bilowna insha Allah. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.